Waxaa ahay gabar aad iyo aad culeys badan u haystay, guurkana ka raagtay, ilmo la-aanna aheeday. Muddo 35 sano ah ayaa waxaa joogay guur la-aan iyo owlaad la-aan. Balse hal kelimad aan dhahay ayaa nolosheedoo dhan bedeshay, culeyskii iyo murugtii i haysana iga reebtay, farxad iyo reereynna iigu bedeshay. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago halkaas kelimad, idinkana si aad noloshiina idiin bedesho, culeys walba iyo xanuun walba aad dareemaysiin ee idinka qaado. Balse marka koowaad muuqaalka like saara, naguna soo biira si qisooyinka kale aan soo gudbino aa noola socotaan. Waxaa rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso xanuun badan, faa'iidana leh ee nala soo wadaagtay gabar kamida dadweynaha nagu xiran inaan idinla wadaago. Qisadana waxay u dhaceysaa sida tan. Guurka ayaa iga raagay muddo 35 sano maanan guursanin. Familkayga waxay dhihi jireen, maad guursatid, goormee guursanaysaa? Qaraabada, dadka aan ku dhex noolahay, bulshada intaba waxay dhihi jireen, maad guursatid, goormee guursan doontaa? Wadada markaa maraayo waxaa la dhihi jiray, taas weligeed ilmo maysan dhalin, waa ma dhasho, may guursato, way soo taagan tahay. Waxaa ahaa qof dadkoo dhan ka dhex soocan. Aniga waa isdhibsaday, nafsadeyda waa iska raacsaday oo meel walbaa taga waxaa la dhihi jiray, heblaayo kaa yareed 10 caruur u joogto, midi kaa yareed saas ayaa u joogto, oo waa dhibsaday erayadaas mar walba lii dhaho. Mar walba waxay igu ahayd culeys aad u fara badan in aniga mar walba lii dhaho ma dhasho ayaa tahay, ma guursatid, ilmo maa dhashid. Waxaa dhici jirtay walaalahay ilmahay dhaleen haddaa ku qayliyo inay walaalahay ay dhahaan, naa ilmaha iga cunin, qumeeyo yahay, guurso ee dhal. Mar walba waxaa dareemi jiray takoor bulshada aan ku dhex noolahay. Culeys fara badan ayay arrintaas igu noqotay. Waxaa sameeyana waa gara waaye, laakiin dadka waxaa ku qancin jiray guurka inuu yahay calaf. Waxaa dhihi jiray calafkayga ayaa dhiman, waa guursan doonaa markay teeda timaado. Laakiin hadalladaas aa ku hadlo dadka midnaba kama dhaadhici jirin aniga. Laakiin mar walbo ay hadalladaas i dhahaan ama erayo i murjinaya ay dhahaan, Ilaahay ayaa u laaban jiray oo salaadeeda iska dukan jiray, Ilaahayna waa bari jiray. Maalin allaale maalinkuu Ilaahay ii keena suga ayaa dhihi jiray, qof kheyr qaba oo nolosheeda wax ka bedelo. Culeysku wuu igu sii batay, xaaladina way igu xumaatay. Maalin maalmaha kamida ayaa masaajidka xaafadda ku yaala waxaa yimid shiikh dadkoo dhan ay wada jecel yihiin, muxaadarana ka jeedinayay. Masaajidka ayaa tegay, banaankiisa ayaa fadhiistay. Waxaa sugay shiikha intuu muxaadarada ka dhameynayo uu kasoo baxayo. Muddo ayaa banaanka fadhiyey, laakiin alxamdulilah shiikha muxaadarada wuu dhameeyey, banaanka ayuuna usoo baxay. Shiikhi ayaa xaaladeeda uga sheekeeyey. Waxaa dhahay, culeys fara badan ayaa i haysto, guurka wuu iga raagay, 35 sano ayaa jiraa, owlaadna maanan dhalin. Dadkii iyo qaraabadii bulshada la noolayna aad iyo aad ayay ii dhibsadeen. Mar walbana waxay igula hadlaan erayo qalbigayga taabta oo aniga i xanuujiyo. Waxaa u baahnaa shiiqo inaa ii duceysid, inaa Ilaahay ii baridid, culeyskan Ilaahay iga qaado, guur kheyr qaban Ilaahay ii sahlo, owlaad baariyan inuu Ilaahay ii siiyo. Shiiqi ayaa wuxuu igu dhahay, insha Allah wax walba way hagaagayaan, laakiin adiga cibaadadaada sidee waaye? Salaada ma dukataa? Mar walba Ilaahay ma baridaa? Istikfaartana ma badisaa? Ayuu igu dhahay. Haa ayaa ku dhahay, Ilaahay mar walba waa baryaa, salaadana waa dukadaa. Shiiqi wuxuu igu dhahay, waxaa kuu sheegayaa duco haddaa mar walba ku celcelisid ama ereygaas mar walba dhahdid uu Ilaahay ku siinaayo guur kheyr qaba iyo owlaad kheyr qabtaba. Waan farxay ayay dhahday. Shiiqi waxaa dhahay, ii sheeg, aniga ayaa ku celcelinayay. Shiiqi wuxuu igu dhahay, mar walba salaada aad dukatid, mar walba aad meel fadhisid, mar walba aad socotid, intaad dad bini aadana la sheekeysan laheeday, inta hadal afkaaga kasoo bixi lahaa, mar walbo ereygan ku celceli. Mar walba waxaad tidhaahdaa, ayuu yiri, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Intaas ku celceli ayuu idhehe dhahday. Mar walbo ereygaas ku celceli, qofna hala sheekeysanin, dadna ha isku mashquulinin. Mar walbo salaada aad dukatid, mar walba salaada ka baxdid, mar walba adiga aad meel socotid, aad fadhisid, intaa suuliga ku jirtid maahane inta kale waxaad ku celcelisaa laa xawla laa quwata ilaa billaahi alcadiim. Intaas ku celceli ayuu igu dhahay dhahday. Shiiqa hadalkiisii waa maqlay, isla markii waa farxay. Guriga ayaa tagay, laba ragac sunno ayaa dukaday. Isla markaas waqtigaas ayaa bilaabay ilaa ay muddo 3 isbuuc ah intii aawaday. Waxaa ii yimiday wiil aa qaraabanahay oo dhankaas iyo wadamadaas Yurub ka imaaday. Wuxuuna igu dhahay, waxaa rabaa inaan isguursano. Macquul ayay ila noqon weysay xilligan, macnihii guur iga soo raadinay, gabdha iga yaraa jooga, maxaa kugu dhacay ayaa niyadda iska dhahay. Laakiin ase afkii hadal ma dhihin. Waan farxay, waa qalqalay. Isla markiiba haye ayaa dhahay. Wiilka familka ayuu u imaaday, guurkayga familka ayuu iga soo doontay. Isla markiina waa liigu meheriyey. Aroos maraba ayaa dhahay. Gurigeyga ayaa tegay.
Waa sii watay adkaarteydii oo iskama joojinin. Mar walba waxaa dhihi jiray laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Aniga asigoo muddo 6 bilood isla nool, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay uur, oo uur ayaa qaaday. Aniga asi hadda waxaa isla joognaa muddo 2 sano ah, waxaana haystaa wiil. Waanu ku liibaanay. Shiiqa wuxuu igu dhahay akhriso ee mar walba ku celceli. Mar walbana nolosheeda hore waxay ahayd nolol aad u adag, haddana alxamdulilah waxaa ku noolahay nolol farxad leh iyo barwaaqo iyo jacayl iyo naxariis. Dadka shalay aflagaadeyn jiray, ma dhasho iyo ma guursatid igu aflagaadeyn jiray, maanta ayaga ayaa dhinacyadeeda taagan oo ii hambalyeynayo, dhahayaan naga raali noqo, qalad ayaa kaa galnay. Shiiqaas waa u mahad celiyey, Ilaahayna wuu ii aqbalay. Mar walba erigaasaa ku celcelinayay. Qof walbo hadda culeys haysto ama noloshiisa ay dhibaato ku taagan tahay ama jiro meel adig culeys kaa haysto ama nolosha ay kugu adag tahayba, mar walba ku celceli laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Wax walbo culeys ku haysto ama dhan walbo nolosha culeys kaa haysto way kuu furfuree. Aniga ayaa ku guuleystay, aniga ayaana noloshayda maanta heerkay taagantahay ku tegay.